Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha cisbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey sargaalkii dhowaan lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaa oo lagu magacaabi jiray Sayid Cali Cabdi Axmed. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ehelo, qaraabo, saaxiibo iyo dadweyne kale oo ka soo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey sargaal Sayid Cali Cabdi Axmed. Aaska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay aaska iyo sidoo kale eheladiisa.
Dadkaynuna waa dhimahayaan. Dadna inta beriga shan qof, lix qof naga dhimataan ka tegi jirta, laakiin waxaa Sayid Cali meydkiisa intaas banaanka loogu haya rabaa marka inaan idiin sheego. Sayid Cali wuxuu ahaa nin sargaala xoogga dalka ka tirsan, la jecel yahay, qaranka u shaqayhaya. Gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Weerarkaas kadib israsaaseyn ka dhacda meeshaas in xabado badan oo laiskula furay, dhaawac ka soo gaar ayuu u dhintay. Aad ayaan ugu xumaanin, cid aana ka nixin ma jirto ama cid ku faraxdan ma jirto. Waxaa ogtihiin dhaawacaas kadib dhimashadiisi waxaa soo baxay bulshada degan magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaalida oo dhan. Dadkiisa kulli cid aan soo bixin lama arko. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Baaristaas ayaan ku jirnay ilaa maalintii uu dhintay oo bisha kowdeed ilaa hadda. Furunta leynka hadduu ku dhiman lahay Sayid Cali, godaa la sagrid lahay, cidna warsan ma lahayn. Godaa la sagrid lahay, waan u diyaarsanay inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen. Intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca, asigu waa ka duunaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay sargaalkayna wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Sayid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraaday Sayid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaal sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid inay aheedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, risaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Dagaalada magaalada Muqdisho ka dhacay yaqaan, wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baaray. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xallin lahaa, qaabkaasoo noqday in diga laga qaato Sid Cali.
Ridatay wixii dhacay qaladkii ayadaana maxaa la dhahay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo. Waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno naga mudan yahay.
Intaas kadib waxaan rabaa dhammaan anoo ku hadlaaya dhaqanka beesha, haddii Ilaahay ku idmaayo, mataqaanaa Yonis Daanweyne amba Wacbuudhan Abgaal dhaqankooda, waxaan marka hore wiilka Allah u naxariistaan leenahay. Halkaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celsho. Maalinkii uu dhinta arbacay ahayd, maantana waa arbaco. Inta u dhexaysa dadaa taagnay, xildhibaanaa taagnay, waxaa taagnay mataqaanaa siyaasiyeen, dad muuqdee, dad aan qarsoonba waa shaqayhaayeen, dhallinyaraa oraxda rogogtay, haween iyo ragle, inta hor waa u mahad celiha. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto cid walba intay ka qabatay Sayid Cali, mataqaanaa in mataqaanaa uu cadaalad helo intay mataqaanaa ka shaqaysan. Waxaan leenahay ajri xasana Allah ka siiyo.
Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.